Waxaa maanta magaala xeebeedka Hobyo ee rugta ganacsiga Galmudug shir jiraad ku qabta odayaasha dhaqanka beesha Sacad, kuwaas oo sheegay ilaa shirka Hobyo uu ka dhammaanayo aysan ka qaybgeli doonin shirar kale. Waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Sacad oo ka qaybgelaya shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta ee ka socda Hobyo.
Waxaan joogaa Hobyo iyo dhammaantayaba waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa shirka Hobyo ee beelweynta Habargidir iyo sida uu u wanaagsan yahay u socdo iyo wanaagga aan ka filayno. Intaa bacdigeed, waxaan maanta halkan shirka jaraa'id ugu qabannay arrimahan soo socda. Kow, ayadoo la tixgelinahayo lana ilaalinahayo midnimada iyo wadajirka beesha Sacad iyo beelweynta Habargidir guud ahaan meel ay joogaanba, ka bilaabanaya kuwa Hobyo ku nool oo jooga, isla markaasna dhowrahaya go'aankii beesha Sacad 14-kii Juulaay ay ku gaartay Gaalkacyo, kaas oo micnayaal badan xambaarsan una baahan in la ilaaliyo, beeshuna ay ku midowday, isla markaasna ay go'aansatay inaysan wax shirar ah dad ayaga matalahaya aysan ka qaybgeli karin ilaa uu dhammaado shirka Hobyo, kaasoo aan guul iyo israac iyo dhismo dowlad goboleedka iyo ummadda Soomaaliyad aan ka filayno, waqti ugu habboonna soo dhammaan doona insha Allahu. Qodobka labaad, cid kasta oo isku dayda ayadoo aan loo idman oo dadka halkan fadhiya iyo isimada iyo odayaashu aysan raalli ka ahayn, cid kasta oo ka qayb gasha shirar inaysan dadkan ku matalayn, waxa ka soo baxana aysan aqoonsan doonin, aysan cid ay u dirsatay oo ku matalansan hadda aysan jirin, shir walba nooca uu yahay. Taasna waxaan uga digahayaa ama siyaasiyiin ha noqdaan ama ha noqdaan ganacsato. Inta badan odayaashii dhaqanka, kuwii Mudug iyo kuwii Xamar, halkay maanta wada joognaa, go'aankaana ku midaysannahay. Ciddii kale waxa weeye cidna hareer martay oo aanna warkooda iyo socdaalkooda waxba ka ogeyn. Wabillahi towfiiq.
Taageeraynaa oo aad u soo dhaweynaynaa hadalka oo suldaanku uu ku hadlay oo ah inaan magacii 14-kii bisha Juulay go'aankii la gaaray inaan ciddii hareer mataa aysan annaga nagu matelin. Waxaan anugu ka hadlahayaa oo gooniya, waxaa la ii sheegay warqad la yiri waxaa laga soo baa la soo qoray oo laleeyahay Caligure iyo Cismaan Nuurqayd baa ku qoran. Kolley intaa hadda waa la ii sheegay, anugu hadda ma arag ciddii soo qortay iyo ciddii ka soo qaaday. Labaduba waxaan leenahay khaa'imeen weeye. Annagu haddaan beeshaa nahay Sacad, hal go'aan baan qaadanay. 14-kii bishaasaa go'aan la gaaray. Haddaan siyaasiyiin leenahay iyo haddaan saraakiil leenahay iyo haddaan oday dhaqan leenahay iyo haddaan culmaidiin leenahay iyo haddaan dumar leenahay, bishaas 14-keedii baa go'aan la gaaray inaan qof dambe oo magacaa sheegtaa in beeshu dirsata maahan uusan cidna wax ku medelin, uusan nina mateli karin, ama siyaasi ha ahaadeen ama dowlad ama xildhibaan ha ahaadeen ama wasiirra ha ahaadeen, qof nagu mateli kara ilaa shirkaa Hobyood dhammaado. Annagu dowladdaan taageersannahay, dhismaha Galmudug baan taageersannahay, cid dowladdaan taageersannahay. Weliba labada nin oo ugu sarreysa nin baan go'aan la qaadano, waxay isku ogeyn inaan shirkaasi u dhammaado maaha inaanaan annagu aanaan ka soo qaybgelayn. Warkayaga waa caddaynay, qoraalkayaga warkayagu waa cad yahay. Ama siyaasi ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama sargaal ha noqdo, qof nagu mateli kara oo magaca Sacad ku mateli kara dowladda oo aan dadku soo dirsanin ma jiro. Saasaan adduun iyo dadka dad nool iyo dad dhintaba saasaan u sheegayna.
Oo maanta halkan lagu qabtay oo suldaanka Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed uu noogu ahaa soo jeediyaha. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka ee beesha Sacad, waxaan go'aansannay annagoo siyaasiyiin leh, annagoo waxgarad leh, annagoo cid naga maqan aan la arag, 14-kii bisha Juulay magaalada Gaalkacyo go'aan ama murtiyeed naga soo baxay ayaa wuxuu ku saabsanaa sida suldaanku idiin sheegay. Kadib waxaan rabaa wixii dambe oo soo baxa inay agmarsan yihiin inaan u sheego inay agmarsan yihiin oo aysan nagu matelin, naqusayn, shaqo aanna ku lahayn.
Ciddii 14-kii Juulay wixii Sacad uu go'aansaday oo ahayd shirka noogu horeeya inuu yahay shirka magaalada Hobyo hadda ka socdo oo midnimada iyo wadajirka Habargidir. Shirkaa kadib ayaa waxaa noo furan wixii shira. Inta shirkaas uu ka dhammaanayana hadda laba shirna la iskuma wadi karo, cid kale oo shir kale nooga qaybgeli kartaana ma jirto.
Tani ayaa imaanaysa shirar dhowaan ka dhici doona magaalooyin ka tirsan Galmudug, waxaana magaalo xebeedka Hobyo ka socda shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Odayaasha dhaqanka ee Hobyo ku suganna waxa ay kulamo gaargaara ku qaadanayaan magaalo xebeedka Hobyo, iyagoo ka tashanaya in shirar kale aysan ka qaybgeli doonin. Maxamed Muxiidiin Saxansaxo, Galmudug TV, Hobyo.